Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay inta u dhaxaysa magaalada Caynaba iyo deegaanka Oog ee gobolka Sool oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM. Dagaalkan ayaa waxaa soo qaaday xubno ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM. Si gaar ah ciidankan waxaa hogaaminaya laba sarkaal oo Habar Jeclo ah oo ka caraysan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay aaggaas ku banaynayaan ciidamada jifooyinka Habar Awal iyo Garxajis oo diidan in ay ka qayb qaataan guud ahaanba dagaalkan. Dagaalka ayaa ay ugu talagaleen in uu noqdo mid ku qasba xubnahan ciidamada ay qaybtood isdhiibayaan, kuwana furimaha banaynayaan in ay ka qayb qaataan dagaalka, oo xubnaha siyaasiyiinta iyo xukuumadda Muuse Biixina ay ku qasabto xubnahan in dagaalka sidii loogu talagalay ay uga qayb noqda. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu muuqatay xaaladoodu in ay tahay mid kaga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaalka ayaana waxa uu hadda ka soconayaa inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba. Labadan sarkaal ee Habar Jeclo ayaa waxa ay sheeganayaan in laga haysto deegaanka Oog oo ah tuulo yar oo ka agdhow magaalada Caynaba, islamarkaana waxay si toosa u sheegeen in ay diyaar u yihiin ka shaqaynta tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo naflacaariga SNM ay si walba xaaladahan ugu adag yihiin, islamarkaana aysan u hayn dhacdooyinka kala duwan ee yimid jawaab rasmiya. Naflacaariga SNM xaaladooda ayaa waxa ay u muuqataa inay tahay mid si walba uga sii daraysa, islamarkaana ugu muuqata inay tahay tii noqon lahayd arrin dhibaatadeeda leh iyo sidoo kale guuldarro toos ah oo dhinacyadu ay qaadanayaan marba mar ka dambeysa. Naflacaariga SNM dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa ah kuwo u muuqanaya inay yihiin fashil, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale in aysan jirin wax badan oo laga filan karo. Dagaalku hadda si toosa ayuu u soconayaa. Saraakiisha Garxajis waa ay diidan yihiin ilaa iyo hadda in ay ka qayb galaan, waxaase lasoo warinayaa in dagaalka ay ku biireen saraakiil Habar Awal ah oo iyagu u arkay in ay muhiim u tahay in dagaalkan ay ku biiraan. Saraakiishan Habar Jeclo dhowr arrimood ayay doonayaan in dagaalkan iyo weerarkan aan macnaha badan ku dhisnayn ay qaadeen inay ku qariyaan, waxayna rabaan in xubno badan oo dhimasho iyo dhaawaca la geeyo dhankaas iyo magaalada Burco si ay ugu qariyaan sargaalka lagu magacaabo Caananuug ee saaka aroornimadii hore ay ku dileen dhankaas iyo duleedka magaalada Caynaba. Dhalinyaro Habar Jeclaa oo qorshaysan, saraakiilna ay ka dambeyso ayaa sargaalkan lagu magacaabo Caananuug qaarajiyey, markii dambena meydkiisa geeyey magaalada Burco. Haddana waxay doonayaan in dhinacyo badan oo ciidamada xaqudirirka SSC ay cagta mariyeen in ay geeyaan dhankaas iyo magaalada Burco. Taasna waxa ay sababaysaa islamarkaana ay fududeynaysaa in dhinacyadan ay qaataan tallaabo ah in laga samro sargaalkan lagu magacaabo Caananuug, lana sheego in askar iyo saraakiil kale ay ka qayb qaateen dagaalkan ayna ku geeriyoodeen. Waxay sidoo kale arrintan macnaha ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay in ay soo afjaraan dhammaanba sarkaalkan iyo sidoo kale in laga hadlo arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale geeridiisa intaba, taasoo ah waxa ugu badan ee Gabiley laga hadalhayo. Deegaankan Gabiley ee hoostaga magaalada Hargeysa oo ah deegaan iska yar oo ka mid ah tuulooyinka Somaliland uuna kasoo jeedo Muuse Biixi ayaa waxaa si toosa ay ugu muuqdaan in ay yihiin kuwo dadku ay si weyn uga qayla dhaaminayaan. Dilka iyo qaarijinta Caananuug ayaana hadda sababay dagaalkan tooska ee dhacaya, iyadoo dhinacyadu ay si weyn arrimahaas uga doodayaan ugana hadlayaan. Naflacaariga SNM dhammaanba tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa tani ay muujinaysaa inuu yahay dagaalkaas in ay ka qayb qaataan islamarkaana ay sii xoojiyaan, iyadoo dhinacyadu ay si walba u horumarinayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha la midkaa. Naflacaariga SNM si walba ayay hadda u liitaan, u fashilan yihiin, una jaban yihiin. Xaaladooda ayaana waxa ay muujinaysaa in ay uga soo hartay oo keliya.
In ay ku jihayn karaan dadkooda in dagaal toosa ay galaan, islamarkaana dagaalkaas uu noqonayo mid ay qaadanayaan, islamarkaana ay ku meelmarinayaan go'aanadooda kala duwan. Caqabadaha iyo culeysyada ka jira Caynaba ayaa sababaya in ay dhinacyadan si walba u meelmariyaan go'aanadooda, tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ay doonayaan in ay si toosa bannaanka ugu soo dhigaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu waa ay sii adkaanaysaa, way ka sii daraysaa, way sii xumaanaysaa, dagaalkoodu waa sii xoogeysanayaa. Jifooyinku Ceel Afweyn iyo Cali Saahid oo duleedka Burco ah way isku dagaalamayaan. Habar Awal iyo Habar Yoonis ayaa ku dagaalamaysa duleedka Burco, deegaanka lagu magacaabo Cali Saahid, halka Habar Yoonis iyo sidoo kale marka la fiiriyo ee Habar Jeclana ay ku dagaalamayaan Ceel Afweyn oo Sanaag ah iyo deegaano hoos yimaada. Taas ayaana muujinaysa in dagaalkan uusan ahayn mid awood ay ugu talagaleen, balse Habar Jeclo weerarkan kooban keliya ay ugu talagaleen in ay ku aamusiyaan dadka inta badan ka hadlaya qaareejintii Cananuug oo ahaa sarkaal Habar Awala oo lagu dilay aroornimadii hore ee saaka duleedka Caynaba. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC waxa uu sheegay waxa soconaya in aysan dagaal ahayn, balse ay tahay tuuriyo tuuriyo oo keliya dagaalka loogu sheekeynayo dadka aan waxba ogeyn ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Dagaalkan iyo sidoo kale jabkan iyo guuldaradan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si walba ugu diyaarsan xaaladaha iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee naflacaarigu ay doonayaan in ay ku meelmariyaan rabitaankooda, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid si walba fashil, ceb iyo guuldarro ugu muujinaysa naflacaariga. Naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaa u muuqda in ay sii liidanayaan, hoos u sii dhacayaan, sii fashilmayaan, islamarkaana ceebahoodu ay yihiin kuwo marba mar ka dambeysa aan indhaha laga qarsan karin. Dagaalkan hadda soconaya iyo tuuryo tuuryadan naflacaariga SNM ay dagaalka ka dhigayaan waxaa laga yaabaa in ayba ka wataan qorshe kale oo ah inay qaarijiyaan saraakiil kale oo Habar Awala, islamarkaana xaaladda ay ka bedelaan sida ay markii hore ahayd. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in ay meesha ka baxaan wax walba oo rabitaanka bulshada, deegaanka, horumarka iyo sidoo kale naflacaariga tallaabooyinkooda. SNM xaaladoodu waxay maraysaa in ay si toosa uga jawaabaan dhammaanba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee horyaala, iyadoo ay adag tahay in jawaab rasmiya laga bixiyo dhinacyadan iyo go'aanadooda, sidoo kalena muhiim loo arko inay tahay in la meel mariyo rabitaanka dadka deegaanka, bulshada iyo sidoo kale wax walba oo noqonaya arrimaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay qalinka ku duugayaan. Xaaladdan ayaa ka dhigaysa in Habar Awal iyo Habar Jeclo mar kale ay dib u eegi karaan xiriirkooda, shaqooyinka dhex yaala iyo sidoo kale wada shaqayntooda. La soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka, guuldarrooyinka naflacaariga SNM iyo sidoo kale guusha xaqudirirka SSC.